Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaanu kaga hadli doonaa arrimo la xidhiidha Soomaalida. Waxaan idinka raaligelinaynaa inaana toddobaadadan isugu imanin barnaamijkan, laakiin siyaabo kale aan idinku soo gudbinaynay wararka iyo hadba fariimaha aan soo gelino baraheena YouTube-ka. Waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee mar walba sida joogtada ah iyo maaragtay sida dadbanba noogu xidhan. Aad baad u mahadsantihiin. Waaya, waayadan sida aad la socotaanba coronavirus ayaa adduunkii qabsaday oo waa la kala galay, oo waxaa annaga laftayadu karantiil baanu ku kala maqnay waayadan, ani iyo maaragtay saaxiibka Ilka Case. Muddo hadda toddobaada waxaanu ku kala maqnay karantiil, inaan telefons ka maqalla mooyeen isuguma anaan imanin xarunta. Balse maanta annaga oo maaragtay midkaana waliba dhinac ka socda oo afka uu mask ku wato ayaanu halkan isugu nimid. Falilahi alxamdu, waxaa noo qabsoomay inaanu barnaamijyadan diyaarino oon idiin soo gudbino. Waxaanu barnaamijka hore aan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, arrimo la xidhiidha wadahadalkii magaalada Nairobi uga socday maamulka Jubbaland iyo dabcan mas-uuliyiin reer Jubbaland oo dabcan iyaguna ku sugnaa magaalada Nairobi oo aada la wada socotaan kana dhursugayseen wadahadalkaasi iyo sida uu kusoo dhammaan doono. Xog baanu idinka siin doonaa, inkasta oo wax badan aanan aada usii galaynin oo xogtu dabayaaqadeeda aan idinla wadaagi doono marka uu wadahadalku soo dhammaado. Haddana ilaa iyo hadda xog aad ku faraxdaan baanu idinka siin doonaa wadahadalkaasi.
Dad baa shuu ka nex.
Kuwa ka naxaya looma joojinayo, dad dabcan mar walba dhinaca ku farxaya ayaan muhiimadda siinaynaa.
Aad iyo aad.
Bal waxaan ka hor istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, wadahadalkaasi iyo meesha u maraya. Sidoo kale waxaanu ka hor istaagi doonaa dagaalkii ka socday gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya oo isagana magaalada Kismaayo xal rasmiya lagaga gaadhayo haddii Rabbi qadaro. Ilahay waxaan ka rajeyneynaa in dagaalkaasi uu soo afjaro, xal rasmiyana laga gaadho. Sidoo kale waxaa iyadana dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda iyo maarata hay-adaheeda kala duwan ee garsoorku iyadana xal aada u muhiima ka gaadheen dagaalkii ka socday gobolka, aan idhaahdo meesha lagu magacaabo Wanlaweyn oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Waxaan iyadana ku bogaadinaynaa dowladdu in ay dagaalkaasi xal maaragtay runtii aada muhiim u ah ka gaadhay oo beelihii halkaasi ku dirirayay xabajoojina lakala dhex dhigay. Dabcan dadkii dhibka geystayna ay sharciga wajihi doonaan. Kuwa sidoo kale duleedka Kismaayo ku dagaalamayna dadkii dhibka geystay inay sharciga wajahaan oo dabcan hay-adaha garsoorka ay shaqadooda ka qabsadaanna waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ku horeynaynaa marka bal dhankan iyo Nairobi. Bareelka Case oo ila jooga ayaa maaragtay wararkaasi inoo soo gudbinaya. Waxaanu ka cudur daaranaynaa intaana Ilka Case ku wareejinin. Dabcan haddii codka iyagu hooseeyo waanu idinka cudur daaranaynaa, insha Allahu xal baana u heli doonaa. Soo dhawow Bareelka Case.
Nuur, aad mahadsan tahay. Kolley maalmahan maynaan meesha isugu imaanin. Daawadayaashan waxaa laga yaabaa inay
Horta corona Ilahi waa kaa badbaadiyey, soo ma?
Niyow, ha, alxamdulilah. Dee inta badan xaafadun baa lagu sugan yahay oo wax baxbaxo oo inta badan magaalada aado oo meelaha maarata dadku isugu yimaadaan aada ma jiro. Marka afkana waan xiranay hadda oo haddee waxaa laga dhigay waajib. Dowladdu waxay tiri ninkii aan xiran $200.
Baatigayo kala soo talatay, sooma?
Oo niyo kii hore horta maogta one time use buu ahaa. Kan dowladda hadda ee aada loo xiranayay oo wax waxaa weye 2 maalin haddaa qabtaa tuuraysa weye.
Waa run.
Mar kolba waa soo gaday, kharash asaga kaaga bixi moogta. Kan hadda marada hoo la tolay waa dhaqan markii wasaqaysto kadibna waa iska xiranay, adaa hagaajisanaysa. Kaa kale laakiin one time use buu iska ahaayo, hal mar isticmaal 2 maalmood kadibna waa tuuri, kula haddana raadsani. Marka mid qurux badan wata saaka. Nuur, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa wadahadalkaasi dhowr jeer daawadayaasha waan la wadaagnay halka uu wax marayo iyo maaragtay dabcan gabagabada oo aan daawadayaasha ku wadna inaan la wadaagno marka lasoo gabagabeeyey wadahadalkaasi u dhexeeyey madaxweynaha Jubbaland iyo qaar ka mid ahaa mas-uuliyiin reer Jubbaland ah oo xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Serario ay ka mid yihiin, oo dabcan iyagu doorashadii lasoo dhaafay ee 22-kii Agasti magaalada Kismaayo ka dhacday iyagu khilaafay. Muddo 6 bilood iyo maalmo ah buu socday khilaafkaasi dabcan oo soo jiitamayey oo Kismaayo khilaafkaasi uu ka jiray, inkastoo aysan jirin markii khilaafka laga reebo wax gacanka hadal iyo wax dhibaato ah oo uu sababay oo dhacay. Bishii Febraayo, bishii labaad ee sanadkan bay ahayd markii ay yimaadeen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, xildhibaan Xidig iyo Seeraar iyo Sheekh Daahir oo iyagu horkacayay mas'uuliyiinta isbeddel doonka ee Jubbaland. Waxaan u malaynhayaa muddo hadda 2 bilood ku dhow way ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. 2 isbuuc ka hor bay ahayd markii hadda wadahadalkan uu bilowday oo ku aadan qaabkii loo soo afjari lahaa khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo xubnaha isbeddel doonka oo muddo soo jiitamay.
Waay.
Kul meel buu soo maray, Nurow. Maalintii ugu horreysay, sida ilo xoog aloo shirka ku dhow ay noo sheegeen, shirkan uu furmayay ama wadahadalkan waxaa dhexdhexaadinaysay oo garwadeen ka ahayd wadahadalkaasi dowladda Kenya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaana loo xaqiijiyey inaysan jirin wax dhexdhexaadinaya oo iyaga keligood ay mas'uuliyiintan kulmayeen oo ay ka wada hadlayeen waxyaabaha ay isku hayaan, kadibna ay kala tegayeen. Ugu dambeyn hadda, Nurow, wararka iyo ilaha ugu xoogaalsan ee aan ka helnay kulankaas iyo wadahadalkaas waxay noo sheegeen in la soo gabagabeeyey oo maaragtay heshiis rasmi ah la gaaray, laakiin weli aan lagu dhawaaqin oo uusan jirin war-saxaafadeed iyo maaragtay qodobadii lagu heshiiyey aan weli lagu dhawaaqin oo arrimo jira yaa weli loogu dhawaaqin oo la sugaya in la dhammaystiro.
Waay.
Laakiin sida ilo xoogaa leh oo shirku ku dhow ama wadahadalkaasi ku dhow ay noo xaqiijiyeen, kulankaasi ama wadahadalkaasi waa miro dhal, waana lagu guuleystay, heshiis rasmi ah ayaana la gaaray.
Waay.
Waxyaabo farsamo ahoo maaragtay lagu wada hadlo lagu heshiiyey baa hadda la sugayaa in la dhameeyo, laakiin wax alaala wixii khilaaf ahaa ee jiray meel baa la iska dhigay, waana la heshiiyey. Maalmaha soo socda marka waxaan sugaynaa in wixii maaragtay qodobadii lagu heshiiyey in la soo bandhigo oo shacabka lala wadaago. Sida wararka qaar xitaa ay noo sheegayaan, waxaa jira xaflad lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose. Xafladaas dabcan waxaa ujeedkeedu uu yahay maaragtay wadahadalkan iyo wixii uu dhahay iyo guusha laga gaaray xaflad lagu soo dhaweynayo baa Kismaayo dabcan ka dhici doonta.
Ka dhici doonta.
Laakiin halkan kolley ilaa hadda ma xaqiijin karo in warbaahinta loo yeeri doono, laakiin kolleyba daawadayaasha waan la wadaagi doonaa marka waxyaabaha hadda farsamada la susugayo la dhameeye, wadahadal maaragtay waxan uu si fiican uu u dhammaado. Laakiin xogta rasmiga ee daawadayaasha haddaan la wadaagayno ee ilo xoogaa laho shirka maaragtay ku dhow ay noo xaqiijin waxaa weeye in la heshiiyey oo wax khilaaf iyo wax maaragtay hadda laysku mari laayahay uusan jirin. Bilowgii hore iyo qaabka uu socday iyo ilaa gabagabadiisiina shirka uu ahaa mid maaragtay kolba jawi wanaagsan ku socday oo aysan jirin wax ismari waaha iyo maaragtay wax qodobo ahoo waxa weye la isku mari waayey.
Ku socda.
Marka waxaa moodaa xubnaha saddexda ah, dabcan Seeraar iyo Sheekh Daahir iyo Xidig, mid walba inuu soo bandhigay dabcan waxyaabihii uu tabanayay, khilaafka uu ku salaysnaa, kadibna waxaa weeye laga wada heshiiyey. Wixii kalete hadda ay ku wada hadleen la dhammaynayo. Intaa markii la dhameeyo dabcan shirkaasi uu si rasmi ah u soo gabagaboobana, daawadayaasha waan la wadaagi doonaa waxyaabihii lagu heshiiyey. Marka waxaa dhici karta in aan meeshan lagu qabanin xafladda lagu dabaaldegayo ama maarata lagu soo dhaweynayo wadahadalkaasi iyo waxa uu dhalay, laakiin Kismaayo ay noqon doonto xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland in xaflad weyn ay ka dhici doonto, maadaama hadda dee uu corona jiro oo uusan jirin kulan weyn oo lasugu imaan doono.
Ay Kismaayo noqoto.
Waxaa dhici karta inta corona meel uu isaga dadka uga dhacayo in dib loo yardhigo kulankaas iyo xafladdaas baa dhici karta.
Aad iyo aad.
Laakiin sida ilo xoogaa inoo xaqiijiyeen, xafladda Kismaayo ka dhici doonta lagu soo dhaweynayo, lagu dabaaldegayo shirka, maarata wadahadalkaasi iyo heshiiskaasi. Dabcan heshiiskan heshiis muddo la sugaya ayuu ahaa. 6 bilood ka badan buu khilaafkan soo jiitamayey. Dad badan baa sugayay in maaragtay la soo afjaro khilaafkaasi. Khilaafkuna labuu ahaa: midna maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayuu u dhexeeyey oo doorashadii qaabka u dhacday saluugsanaa, midna maamulka Jubbaland oo madaxweynaha Axmed Madoobe ugu horreeya iyo xubnaha isbeddeldoonka ayuu u dhexeeyey oo dabcan doorashada iyo qaabka loo qabtay iyo guddiga doorashooyinka qaabka loo soo xulay ee isku khilaafsanayeen.
Waay.
Marka hadda waxaa moodaa in ay dhinac u dhacday hawshii oo heshiis rasmi ah la gaaray. Waxyaabooyinka farsamadaha iyo qodobada lagu heshiiyeyna xilliga laga soo bandhigayo ayaan sugaynaa, daawadayaasha u soo bandhigi doonaa. Marka jawi waxaa moodaa hadda jawigii hore ka duwan in Jubbalandna laga dareemayo oo Nairobi wadahadalka ka socdana laga dareemayo, dad badanna ay u soo dhaweynayaan in maarata wadahadal lagu xaliyo khilaafkii jiray.
Aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Dabcan waa saas uu sheegay weriye Barre Ilka Case. Meel wanaagsan oo gabagabo ku dhow ayuu marayaa wadahadalkaasi. Mas'uuliyiinta wadahadalka ku jirta qaar ka mida ama maaragtay dadka korjoogtada ka ayaanu la xidhiidhnay, waxayna noo sheegeen in dhammaan qodobadii maaragtay laga wada hadlay lagu heshiiyey, Haatan waxaa dhiman uu yahay un communiquega sidii loo soo saari lahaa iyo howlihii farsamada. Dabcan saxaafaddana waa un lala wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro marka ay soo dhammaato, insha Allahuna waxaanu noqon doonaa kuwa ugu horreeya ee idiin soo gudbiya hadday naftu intaasi nagu jirto. Waayahay Ilka Casow, aan ka gudubno bal arrimahan wadahadalka ee Nairobi ka socda, aan u kacno xaggaas iyo magaalada Kismaayo. Dabcan magaalada duleedkeeda waxaa dhowaan ku diriiray laba beelood oo walaalo ah oo maaragtay daaqsin wadaaga.
Aad iyo aad.
Runtii khasaaro badan baa ayaa dagaalkaasi ka dhashay oo naf iyo maalba isugu jira. Xaggee xaaladdaas ku dambeysay?
Nuur, aad mahadsan tahay. Dabcan daawadayaasha dhowr badan dhowr jeer waan la wadaagnay dagaalkaasi oo dabcan dad badan ay ku dhinteen oo kontomeeyo kor u dhaafaya oo beela Soomaaliyeed oo walaalaha oo daaqsin iyo maaragtay aana qabiil isu leynayay halkaasi muddo ay dirir ku dhex maraysay. Aan filayo 2 isbuuc inaysan ka yarayn. Beelaha Soomaaliyeed dad wada ehelo walaalaha bay ahaayeen dabcan, laakiin waxaad moodaa uun in daaqsinkii iyo maaragtay dhulkii la isugu imanayay iyo aanooyin qabiil ay xurgufta ay ka dhalatay oo dabcan qaab foolxun hawshaasi ay u dhacdo oo dad badan la laayay oo birimgaydh ah oo dumar ay ka mid yihiin oo carruur ku yihiin, carruur ka mid yihiin. Sida ila xog ogaal ay noo xaqiijiyeen, Nuurow, waxaad moodaa sida hadda Kismaayo wararka naga soo gaaraya in xal laga gaaray oo hadda ay socoto qabanqaabadii shir magaalada Kismaayo ka dhacaya oo beelihii la isku soo horfadhiisanayo oo lagu joojinayo, heshiisna lagu dhex dhigayo dagaalkii dhacayna waxaa weeye la isaga xaal marinayo. Dabcan heshiiskaasi marka la kala saxiixdo, la heshiiyo, waxaa halkaasi ka dhalanaya in ciddii gardaranna markaasi waxaa weeye iyada si gooniyaha il gooniyaha loogu eego, tii laga gardarana il gooniyaha lagu eego, in mag la kala qaato dadkii waxaa weeye islaayay mag ay kala qaataan, in la kala saxiixdo heshiis rasmi ah oo ku aadan in mar dambe aysan arrintan aysan soo laabanin, ciddii colaad horisa oo mar kale waxaa weeye beelahan isku dhaceeda sabab u noqotana waxaa weeye qaanuunka iyo sharciga markaas iyaga ay dhiganayaan waxaa weeye uu qabto. Marka waa war farxad leh, aad baan u soo dhaweynaynaa in beelaha Soomaalida ahaa ee isdagaalaya muddana dagaalkooda uu dagaalka Kismaayo ka socday waxaa weeye la soo afjaro, heshiis la dhex dhigo. Maamulka Jubbaland iyo cid kasta oo gacan ka geysatayna waan waxaa weeye aad baan u soo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin in dagaalkaasi la soo afjaro dad badan oo shacab ah oo qaarkood dee dab aan waxbaba geysanin oo guryahooda loogu tagay lagu leynayay. Marka arrintaas waxaa moodaa in maanta la soo gabagabeynayo, waxaa weeye inteeda badan oo heshiis lakala dhex dhigayo beelihii ku dagaalamayay galbeedka magaalada Kismaayo oo muddo socday, dad badan ay aad waxa weeye uga xumaayeen dagaalkaasi. Maamulka Jubbalandna lagu dhaliilayay in tallaabadii rasmiga ahayd ee ku aadanayd inaysan ka qaadin si loo soo afjaro colaadaasi oo dadkaasi isku dhimanaya waxa weeye loo joojiyo iyo dhiigga daadanaya.
Wayna ka qaaday.
Marka waxaa moodaa, Nuurow, hadda in maalmahama dabcan way jireen oo dagaal beeleedyada Soomaaliya meelo badan ka socda way jireen oo dad badan oo Soomaaliyeed oo madax hore ahaa iyo siyaasiyiin iyo maaragtay odayaal dhaqameed iyo waxgaradba ay aada uga hadlayeen sidii loo soo afjari lahaa ee loo joojin lahaa dagaaladaasi beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ku dhex maraya qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Marka tani marka waxay horseedaysaa in la soo afjaro maaragtay dagaalkaasi oo mar kale uusan dib u dhicin. Waxaa dhici karta mar kale inay dib isaga dhacaan oo dabcan dee waxaa weeye inta badan way dhacdaa beelaha intii la heshiisiyay haddana mar kaleete in dagaal uu dhex maro oo waxa weye haddana ay islaayaan, haddana in wixii la joojiyo oo dadkii heshiis la dhex dhigo waa arrin horumar laga gaaray noqonaysa dagaalada beelaha u dhexeeya ee dadka faraha badan ay ku dhimanayaan. Kuwa islaynaya oo keliya maahan kuwa ku dhimanaya, waxaa weeye waxaa guryaha loogu tagayaa dumarkii oo kaleeto birimagaydhaha, dad waxaa weeye waayeela ah, kuwa curyaamaha, caruurtii oo kaleeto laga yaaba in guryihii lagu gubo oo si xumaarta loo laayo. Marka haddii colaadaas la soo afjaro oo heshiis rasmi ah la dhex dhigo beelahaasi, waxay noqonaysaa tallaabo horumar leh oo horey loo qaaday oo lagu badbaadinayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay halkaas isku dagaalaya. Beelaha haddii iyaga keliyaha la isu daayo, waxaa laga yaabaa in heshiis rasmi aysan gaarin oo dagaalku iska socdo. Laakiin haddii maamulka halkaasi ka jira iyo odayaashii dhaqanka iyo culimadiinkii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ay dhex galaan oo baaqi la soo jeediyo oo la kala dhex galo, waxaa weeye waxay noqonaysaa in la soo afjaro wixii. Laakiin dee beelihii la isku daayo oo la dhahoon idinku heshiiya, Heshiis rasmi ah inuusan dhicin baa dhici karto oo dee dagaalkii uu sii socdo oo cid walbana waxaa weeye kolbana markuu dagaal dhacdo waxaa laga yaabaa cid inay gacanta sare lahaato, tii kaletana ay isku dayo sidii ay u aargoosan lahayd. Marka in lasoo afjaro waa tallaabo horumar loo horey loo qaaday. Aad baan usoo dhaweynaa in beelahaas nabad la kala dhex dhigo.
Waa hagaag. Aad baad umahadsan tahay Barreel Kacsow. Dabcan waa sidaas uu sheegay oo iyadana beelahaasi maantadan ayaa loo fadhiyaa hotelka Maamuus ee magaalada Kismaayo in la isugu keenay dabcan labadaasi beelood, halkaasina lagu wada hadashiinayo. Waxaan rajeynaynaa in si wanaagsan lagu soo afjaro qadiyadaasi la xidhiidha dagaalkaasi ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo ee dhex maray labadaasi beelood ee walaalaha ee dabcan khasaaraha badan uu soo kala gaadhay. Waan bogaadinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay isukaanideeda iyo joojinta dagaal beeleedkaasi. Sidoo kale sidaan horeyba u bogaadinay, waxaan iyadana bogaadinaynaa dagaalkii waxshinimada ahaa ee ka dhacay meesha lagu magacaabo Walaweyn oo iyadana ay halkaasi gaadheen maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya darajada koowaad, Cornel Shote, ninkii kaga dhalinyaro badan buu ninkaasi qoorta ka jaray, soo ma?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ninkaa iyo waxaa isku si u xastaa qaabka u xukumaan wax iyo ninkii la odhan jiray kol guddoomiyaha gobolka noqda ii sheeg, kolla maxkamadda soo ah, Mungaab.
Mungaab.
Ha, labadaa nin inta ay dhalinyaro xukumeen ee tiirka la geeyey ma yara.
Ma yara.
Ha, marka wuxuu Shuuta odayaashii iyo dadkii deegaankaasi hortooda ka sheegay in shaqadii halkaas u yimideen oo ah in cadaaladda ay hor keenaan kuwii dhibkaasi ka dambeeyey, in uu kaga dhabaynayo cadaaladdan ay hor keenayaan.
Aad iyo aad.
Waana ku bogaadinaynaa. Sidoo kalena in duleedka Kismaayona uu yimaado waa fiicnaan lahayd ninkaasi si kuwii maaragtay intay isu jijideen dadka xeebta ku sawiraya cadaaladda loo horkeeno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, iyagana in cadaaladda loo horkeeno.
Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Waa Nuur iyo Barreelka Case oo idinku dhaafaya guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.